Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Dabcan dee koley waad garanaysaan, anigu Injineer Gaas baan ahay. Dabcan waxaan rabaa hadda inaan inila wadaago war deg deg oo iga soo gaaray furimaha hore dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirirka ee reer Khaatumo iyo kooxaha khawaarijta ee kasoo duulay Hargeysa iyo wixii ka sheeya. Dabcan ciidamada Somaliland waxa ay qorsheynayaan, ama argagixisada Somaliland waxa ay qorsheynayaan caawada saqda dhexe ilaa beri wixii loo gaaro 24-ka saac ay nagu soo aadan in ay weeraro halisa soo qaadaan, waxayna ka soo qaadi doonaan afar jiho kala duwan. Dabcan jihada koowaad waxa ay tahay wadada laamiga. Dabcan ninkiina Cambaashaha ee wacalka ahaa waxa uu joogaa Yagoori, meel ka sheesuu joogaa. Dabcan ciidamo hubaysan buu wataa, wuxuu rabaa inuu Yagoori khasab kusoo galo, uu shacabka Dhulbaanti halkaa ku sugan, shacabka Dhulbaanti iyo Fiqishini halkaa ku sugan uu xasuuqo. Dabcan wadadaa soo furto. Talabaadna waxa ay tahay in aaga bari, aaga Maraaga, nimankii ku jiray boholaha Maraaga inay buurta soo fuulaan, taasina macquulgal ma aha. Ciidamada xaqudirirka ee reer Khaatumo meel kastay daafaha adduunyada joogaan ama meel kastoo qof jamaahiira joogta, bilfadlan muuqaalkan haddaad aragta sii sheergaree, gaarsii garaadada, Garaajaac Garaad Cali, Garaajaac Garaad Ismaaciil iyo dhammaan garaadada sharafta leh ku sugan gobolka Sool iyo sidoo oo kale jamaahiirta. Waxaad iga gaarsiisaa in ciidamadii huwanta ahaa ama argagixisadii Somaliland ay soo qaadi doonaan weerar qorshaysan, weerarkaasoo doonayaan in ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood, iyagoo kasoo weerari doona afar jiho kala duwan. Jihada koowaad oo ah wadada galbeedka, sida oo kale waxay naga soo weerari rabaan dhanka Dhoodida, tan saddexaadna waa Maraaga, tan afraadna waa dhanka hawdka. Laakiin de hawdka dad baa noo joogo, Dhulbaanta Ilaahay baa badiyay hawdka, anakuba waan degnaa ka rogo laba saar. Dabcan waxaa kaloo jirta in nimankan argagixisada ah ee Somaliland ay mar kasta lugooyo iyo jariimo nagu wadaan, annakuna mar kasta waa ka guuleysanana. Tan iyo December markii ay dagaalka kusoo qaadeen gobolka Sool up to now dagaal kasta ay soo qaadaan way jabayeen. Up to now dagaal kasta barida dhulka loogu dhufanayay. Ciidamada xaqudirirka ee reer SSC waxaan leeyahay jihaadkii waa bilowday, jihaadkii waa bilowday, jihaadkii waa bilowday. Marka qof walowba diyaar noqo, diyaar noqo qof walowba. Argagixisada SNM na waxaan leenahay waxaad haysaan soo daaya, soo socda, come on baby. Garaad Mukhtaar Cali Buraala hore ku dhahay come on baby. Ciidamada Somaliland ee raba inay dagaal soo qaadaan waxaan leenahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye afareer Xamar baan xataan doona inagu jawaabi doonaa. Muuse Mujrim bal dabcan xataa saakadan ilaa hadda wasiirkiisii baa cabaaday oo le ganacsigii waana laga xiray, wax kasta waa cunaqabatayn baana saaran, dekadii Berbera waa xirantay, waxyaabo badan oo isu tagtegay. Ciidamadii Somaliland wax mushahar xataa ma hayaan, wallaahi wallaahi bilaahi tolaahi xataa mushahar Isaaq iskama bixin karo. Wasiiradii ugu horreeyey in Cali Koorihii doofaarka ahaana, ilaan doofaar ma daahiro hadduu bad iyo webi la geliye, kaasi kolley nacas waa yahay, mushaharkiisi xataa bishan ma helayo oo waa laga goosto, dagaalkaa lagu sii wadaya. Marka waxaan leenahay keep going, hore u socda, hore u socdaan leenahay. Ina Cali Koorow, ilaan awalba wacal baad ahayde, wacalnimadaada wado, ina egas ina Cali Koore haddana ina Humbuli, keep going. Argagixisada khawaarijtana waxaan leenahay come on baby. Waxaa ballan nagu waa inaan dhegta dhiigga inii darno, dhegta dhiigga inaan inii darna, ballan iyo axdi ku galla. Korrogo laba saar. Dabcan wasiirkiisii beeraha iyo maxaa la dhahaa waraabka maanta waa qaylinayay, lacag la'aan baana haysaa, raashin cinjiraan keensananaa, waxyaabo badan baa isu tegtegay. Taasiba hadday taas waxyaabo badan baa isku tegtegay. Ka rogo laba saar. Ninkii Cabdikariin Xuseen Guuleed ahaa ee markaan maqlo ninkaas waa iska qoslaa. Ninkii Cabdikariin Xuseen Guuleed ahaa Jabuuti ba dhay kusu dhahay, anoo ergeyga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland haye huuhaa haa anoo saana anoo saana. Dee maxaa tahay bal waa yahay, maxaa tahay? Ilaan doofaar ma daahiraa tahay, ilaan waxaa tahay waan ku ognahay. Ninkan in Ismaaciil Cumar Geelaa magacaabay, isla markiiba waxa uu wacay Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed de waa nin la haysto, madaxweyne jamhuuriyadda waa yahay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelaa xiniyaha haya. Waa la wacay, waxaa la dhahay waa inaad ergeyga gaarka u magacowdaa, maxaa la dhahay, ninkan Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isla markiiba waa la magacaabay iyadoo aan laga fiirsan. Cabdikariin Xuseen Guuleed horey ayuu ugu soo fashilmay wasiirnimo, madaxweynenimo, maamul goboleed loo dhiibay, intaasba ma egin Xasan Sheekh Maxamed, isla markiiba xilku u magacaabay. Haddana markuu Jabuuti tegay wuxuu dhahay anigu maadaama uu Ismaaciil Cumar Geele yahay odaygii geeska Afrika, maaha, waa dhaalim, waa dhaalim, waa shaydaan, waa fircoon, waa Haabiil weeye, waa dhaalim, dhaalim dhale weye Ismaaciil Cumar Geele. Waana ninka ka wada dhibaatada gobolka Sool, waa ninka hubka iyo saanadaba siinaya Muuse Juudaan. Muuse Biixi ninka badhisaaraya wa-ayo miyuuna aan ahayn Ismaaciil Cumar Geelle? Cabdikariin Xuseen Guuleedow, waxaan u malaynayaa Habargidir xalaala inaadan ahayn. War nimanka nala dhimanaya jiidda hore nagula jira Fiqishini wa-ayo, miyna Habargidir cayr ayaan la ahayn? Aduu Habargidir xalaala haddaa tahay, Waa maxay sababtii aad hadda aad brogramkan iyo Ismaaciil Cumar Geele waa ninka odayga aad leefleefasid? Markaa naga daa. Ismaaciil Cumar Geele waa ognahay, waa dhaalim, waa dhaalim, waa shaydaan, waa daaquud weeye, daaquud weeye. Ummaddii reer Jabuutina waxa uu ka dhigay dee tuuba usan dhiigoodu jaqaya. Jabuuti wax dhex yaalla ma leh. Jabuuti 0.5 bay ku afureen. Xataa Muqdisho waa ka nolol liitaan. Muqdisho 30 sano baabaasanayd, Muqdisho dhaanta wallahi. Jabuuti waxay haystaan male, dekadihii wax kasta. Dalkii Jabuuti waxa uu ka dhigay, maxaa la dhahaa, dukaan Cumar Geele family, dukaan buu isagu leeyahay uu ka dhigay. Waxa uuna ku wareejiyey nin Tomi la dhaho gaal ah. Bal ninka aan hadda leeyihin aad wax qof caadiya nooga dhigaysaan, gabadh uu dhalay nin gaalaa qaba, gabadhiisa kale nin gaalaa qaba. Ismaaciil Cumar Geele diintuu haystaba lama oga. Ismaaciil Cumar Geele diintuu haystaba lama oga. Islaamna maaha, gaalna maaha. Sababtuu gabdhihiisa gaalada ugu daraya maxay tahay? Ileen waa tan la dhahay qofka marka ninka gaalka uu gabadhaada doonaya waa inuu soo islaamaa, soo maaha? Ma soo islaamin. Tomi oo Ivory Coast ah iyo nin kaloo la leeyahay Ghana gabdhihiisay qabaan, waana gaalo. Diinta u banaysay nin Christian inuu gabadh islaama guursado, bal Ismaaciil Cumar Geelle noo soo sheeg. Ila ninka muslimka gabadh gaala wuu guursan karaa, laakiin wuxuu ku xirayaa option inay soo islaanto. Kor rabo laba saar. Ismaaciil Cumar Geelow, soo wad, come on baby, adna soo wad hubkeen, hubkeen. Ballantayadu waa dhegta inaan dhiigga adna kuu darno. Wallaahi waa ku dilaynaa oo bilaahi waa ku dilaynaa. Wax allaale waxaa rabtay Ismaaciil Cumar Geelow keenso, annagu dhegta inaan dhiigga kuu darno unbaa nalagu yaqaanaa. Annagu dhulbaantaanu nahay, mana xishoonno, mana baqno. Annagu indha adeeg, indha cadays baanu wadnaa. Awowayaashay baa Ingiriis la dagaalami jiray oo 21 sanaan dagaalamanay. Haddana wax naguma aha 2023 up to inaan dagaalano 21 sano kale. Tolkayna waana garab taagaya. Majeerteen weyne, boqortooyadii ummadda Soomaaliyeed, Majeerteen weyne, sharaf sharaf iyo ciis baan u haynaa. Alla u hartiga dhowr. Waad arkayseen horta qaranka berida weyn aan inii sheekeeyay, waa dad ciyaal ah. Ciyaalka sidiisaba qofka markuu cunuga yar moobilka aad u gadid uu ku dheeleelaa, waa laga qaadaa. Qarankii berida weynaa, Cabdiqaadir Cabdinaasir oo ahaa maayar ku-xigeenkii Xudun, wuxuu ku dhigay waa loogaa. Intuu u tegay hubya sanad noo keenay. Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, Ilaahay ajar iyo xasanad ha ku siiyo. 100% waa ku mahad celinaynaa. Waxaa tahay mujaahid xalaal xalaal dhashay ah, darwiish baa tahay, nin Aley Axmedaa tahay, ugaadhyahan Siyaad baa tahay, nin Hartiyaa tahay, nin Daaroodaa tahay. Intaasoo dhan ba waa ku leenahay. Qarankii barida weynaana barida dhulka ha loogu dhufto, barida dhulka ha loogu dhufto. Cabdikariim Xuseen Guuleedow, kolley waxaan u malaynayaa khayaano iyo balaad wada fijidaada wado, annaka waxba nagama gelin. Wadahadalladan aad furaysidna annagu dan nooguma jirto, kamana hadli karno, dhulkaygana kuma soo hadal qaadi kartid. Dhulkayaga annagaa iskale, annagaa iskale. Dhulkayagu waa Sool, Sanaag iyo Cayn, annagaa iskale. Somaliland haddaad rabtid ugo, maxaa la dhacayna wixii xaggaa ka xiga waxaad tirahdaa waddan gaaraatiin, laakiin dhulkayaga annagaa haysana. Dagaal baana ka socda, dagaalkuna wuu fidi doonaa, meel kasta wuu gaari doonaa. Laakiin dabcan waxaan u malaynaya inaadan Habargidir xalaal ahayn. Haddaad tahay Habargidir xalaala, saas maadan u hadasheen. Maanta aad Jabuuti u leefleefaysid Ismaaciil Cumar Geele, waad leefleefaysaa, lacag buu kusiyaan u malaynayaa. War sidaas iyo nabadgelyo iyo noolo kulanta.